Ridda weeye, haddana weyka ridda weeye. Herayow, herayow, hoy walwaaleeyo hoy, war mahena laga waasho ridda weeye.
Isirkaan ka soo jeeda ee buuna iga beeray, abtirsiinta magacaygu Soomaali weeyaan dhe, Soomaali weeyaane, Soomaali weeyaan dhe, Soomaali weeyaane, Soomaali weeyaan dhe, Soomaali weeyaane. Afkan ku hadla iyo dhaqanka iyo diin islaamnimada inta aan wadaagneen aadmiga ka sheeganayo ayaa aniga ii ehela. Soomaali weeyaan dhe, Soomaali weeyaane, Soomaali weeyaan dhe, Soomaali weeyaane. Abtirsiinta magacaygu Soomaali weeyaan dhe, Soomaali weeyaane. Isirkaan ka soo jeeda ee buuna iga beeray, abtirsiinta magacaygu Soomaali weeyaan dhe, Soomaali weeyaane, Soomaali weeyaan dhe, Soomaali weeyaane. Afkan ku hadla iyo dhaqanka iyo diin islaamnimada inta aan wadaagneen aadmiga ka sheeganayo ayaa aniga ii ehela. Soomaali weeyaan dhe, Soomaali weeyaane, Soomaali weeyaan dhe, Soomaali weeyaane.
Waxaa la yidhi xeerku waa geed jeerina, lagamana huruusho, lagamana boodi karaa la yidhi. Ciise eed buu leeyahay, eelo male baa la yidhaha, eelo male, wax calool xumaha male. Jiraan nahay innaga iyo inta inagula dhaqantay ee Soomaaliyeedba.
Xasuusano dadkii xeerka inoo xusay noo sameeyey ee dhaxalka inooga tegey. War labaad, anahu baryana u ducayno dadka xeerkaa qoray ee qaaday ee geeye Qaramada Midoobay. Xeerka waxaa laynooga baahan yahay inaan ku shaqayno oo buugga meel walba uu yaalla akhrisano oo xasuusano.
Xeerkan aakhiro tegay Allaha u naxariisto, allaha geeyo. Waxa weeye xeerkan maanta meel walba gaadhay, dad baa gacanta ku hayay, dad baa gacanta ku hayay oo ilaalinayay. Dhallinyarada labaad ee haddana imatay maanta ee waxbaratay ee geysay UNESCO ilaa iyo heer UNESCO ilaa meel walba geysayna aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Degmada Xariirad oo iminka u fadhina hawsheediina aad bay inay ugu mahadsan tahay. Xeerkan anigu waxaan ka soo hadlay shaksi ahaantayda, anigoo ah Bilcalan Cali Koodlaha, waxaan ka soo hadlay afar markii afraad weeyaan inay maanta yani maantaysa. Waxaan shaarkaana sito waxaan ku galay Diridhaba oo bandhigii kolkii la bandhigaya UNESCO loo qaadayay. Waxay ahayd marka labaad halkana 100 qof laga doonayay, 600 oo qof ayay diiwaangeliye ahayd. 600-dii 100 baa laga soo saro, 100-kiina halkaan ka qoray. Markii horena Dirdhabay ahayd, maantana waa markii afraad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahay baa gaarsiiyey. Waxa weeyaan xeerkani waa xeer Soomaaliyeed weeyaan. Mar haddii UNESCO galay oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa tegey, waa xeer Soomaali oo dhan ba u ay ku wada shaqaysan doonto.
Horta intii xeerkaa samaysay 500 oo sano ayuu xeerkaa jiraa. Way dhinteen intii, maanta qof kama noola. Kuwaa xeerkaa inoo sameeyey horta Allah u naxariisto, horta Allah u naxariisto.
Allah ka waraabsho. Waa inaad u ducaysaan. Nooca hore yaan Ciisuu iswada marin lahayne oo sida Soomaalida baan isku diri lahayne, kuwii loo sameeyey ee Ciise waa wada Ciise nibo caarama dheerayn yidhi, kuwaasaa kuyaayna badbaadiyey.
Xeerka Ciise 44 sano ayaa sidii loo fadhiyey. Wax yaroo sahal ku yimiday ma aha, waa wax subxaan laga ilaaliyey. Xeerka loo fadhiyey daldaloolkuma lahayn. Dadka intaasaan dheernahay, dadku waa wada Ciise, nina aara ma dheera. Ciise Soomaali weeyaan. Ilaahay ha noo adkeeyo dhayalku ku iman.
Xafladda quruxda badan leh ee aadka u wanaagsan een ku maamuusayno xeerkaa samada tegey, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan salaamayaa horta dhammaan Ciise weyne. Waxaan leeyahay maasha Allah tabaarakallah. Mar labaad waxaan salaamayaa ugaaska gandaha, inamada dhalinta ah, dhalintii gaadhsiisay halka uu maanta joogo oo hablo iyo inamaba leh ayaan salaamayaa. Waxaan in ilaahay maasha Allah tabaarakallah, waajibkiina aad gudataan, hore u sii socda biidni illaahi kariim. Waxaan leeyahay xeerkani waa xeer dhaafay Ciise, Soomaalinimo uu dhaafay, cirkaasuu socdaa. Ilaahay baana bixiya. Waa hibe Eebba ku siiye, habeen layskama qaado, hoodaa la dhaxlaa. Waa wax Ilaahayna siiye, iskasa samayn maaha. Waxaan Ilaahay ka baryayaa intaa in ka sii sarraysa inaan gaadhno. Ciise isku duubni biidni illaahi kariim, Ciise isku duubni meel kastay joogaan. Aad baan u salaamayaa, aad baan u salaamayaa.
Ujeedkaygu wuxuu daaran yahay xafladdii taageeridda aqoonsigii xeerka Ciise oo noqday xeer caalami ah oo xeer Ciise Soomaaliya, Afrika iyo caalamkuba maaragay aqoonsadeen ayaan saaka u dabaaldegaynaa. Waxaanan hambalyaynaynaa dhalinyartii hoggaanka ahayd ee ka soo shaqaysay, hal abuurka lahayd ee soo shaqaysay, ee maaragtay 500 oo sano ka hor ayadoo odayaashii dhaqanku sameeyey, laakiin 500 oo sano kadib waxaa gartay aqoonyahan City Foundation Heritage la yidhaahdo oo akademiya oo beesha Ciise leeyihiin ayaa soo ururiyey, sameeyey xeerkaa inay daabacaan, caalamka hay'adda UNESCO u geeyaan, aqoonsadaan. Waxaana ka shaqeeya waddamada Jabuuti, Somaliland iyo Etoobiya.
Aaraarta gabay daaya idilkeede waxaan eegay mooyee baryahan xidhay afkayga oo waxaan aamusnaadaba haddaan helay albaabkiiye mar quruu iftiin iiga baxay aagga igu dhowahan asteeya maantoo kale u halan leeyahay. Xeer aabbayaasheen dhigaan oo in badan joogay oo loo abtiriyo nin hori alifay ou dhuuxay abidkiiba Ciisuhu lahaa erayadiisoo dhan sitii lagu alkumay oo aqliyo odaya loo saaray irbi laga ilaashiyo wuxuu rag isku eedeeyo oo laba afraad odaya ihi aad u faraqaysay. Iminkana adduunyada dhammaan ooda laga qaaday mid agoona, mid aabba leh, mid aan weli itaa yeelan kuma kala adkaadaan markaad eegto xeerkaniye addoon duubsadaa lagama dhimo erayadiisa. Nin hadduu ka taga ruux ma jiro oday u buuxsaaye, irbad lagama tegin ruuxa qaashay walbaysi. Xeerka waxaa ku jirta nin aabba leh iyo ninaan aabba lahayn waa loo siman yahay. Keliya waxaa la isdheer yahay marka la hadlayo ninka waxaa la yidhaha xeerkiisa buuxsadana lagama dhimaa layidhi, ninka iska dhimana looma buuxin karo guddidu sida ay noo sheegeen. Irbad lagama tegin uu xaqaashay walba iskii oo ilbaxnimo tokee wuxuu lahaa aad u dhumuc weyn oo dadka owmiya baan lahayn aabba iyo xeer isticmaalku waaguu jiray oo aya jeexeen. Alla ilaah raggii noo unka ururshay xeerkeenna ee noo adkeeyee ka dhigay midan ilduufaynin ka ilaashay eexiya inkaar alami shay reeba. Aadan iyo raggii odayadii ee udubka noo taagay waa laba ilaabaan waxay nagu aqariyeene abaalkooga waa ragow gudayn Ciise abidkiiye. Aakhiray dhammaan wada tegeen unkii beriga ee albaabada jannada ee udgoon eebba ku casuuye. Aamin ducada dhaa waxaa furan albaabkii. Aadan Cigaal waxaan u soo qaatay ninka wuxuu ahaa ugu magac dheer odayaasha 44-ka oday ee xeerka sameeyey. Waxaanan isleehay laba xaalaba ugu magac dheeraaday.
Mar ninka ugu qodobo badan buu ahaa, marka labaadna wuxuu ahaa ninka xeerka dartii u dhintay. Sidaasaa loo wada yaqaanaa dhammaan. Aamiin ducada dhaha. Waxaa furan albaabkii. Haddii aan ugaasiyo lahayn, haddii aan ugaasiyo lahayn odayo geedjooga oy noo arriminay geldiyo odayadii beesha oy xeerka eegayn wixii xela tilmaamaya ummaduhu siday u aqbaleen yaalla ararkeenna isir go'a dagaal laga aflixin dumar agoomooda aafada qabiilkiiyo nacayb ehelka saamaysa ummad wada collowdiya dilkoo aad u fududaada ummad tira yar reer aad u badan oday ku faanaayo irdi iyo wax kala gala bulshada oo dabana taalla. Is-addoonsi waxaa nooga baaysan isaga maaha. Is-addoonsi waxaa nooga baay saw isaga maaha. Asalkeeda Soomaali waa uliya diirkeed, af bay wada wadaagaan haddana ooshoo kala dheer. Waxse aniga ii gaarabaan aaminaa jira dhaqan aan ilaaweynin oo dhaxal awowgeena oy dhabarka saarteen galdihii odaya loo dhaashay oo boqorku dhaatanahayoon cidi dhaliilaynin oy beeshu dhaafayn siduu dhigayo xeerkeennu dhaqanka iyo hiddaha dhowrsanida oo dhul kala yeelan dib markay timaadiyo baryada laysku dhaafaynin waxa dhowraya lagu dhaqmaa saw isaga maa. Waxaa ka dhaxeeya Ciisaha, waxaa ka dhaxeeya saddex xaalo: gurmadka, baryada iyo dhulka. Layskuma sheegan karo. Ciddii gasha ee lagu dacweeyena waa ku qasilan tahay. Waa xeerku siduu dhigayo ayaa ku qoran sidaa. Xeerkani dhabtii waa dastuur aabaheen dhigay. Inta lagu dhaqmaa tiradu waa lix iyo dheeraad. Dhowr sanana waxaa loo fadhiyaa yuu midnaan qodob. Cidda qaalo siisaa ma jirin, lacag u dhiibtaa. Duuniga waxay cuni jireen dhowrto loo guro, guryo uma dhisnaynoo ma jirin geed har fiicani. Dhaxantiyo cadceedduba dushay kaga dhacaayeen. Dhibaatada waxay ugu samreen dhaxalaad reebtaan oo way u dhabar adeygeen dhibkii yaallay beriga ah. Degeley ka bay noo dhigeen dhaafin Ciisuhu. Dhaafin Ciisuhuye dhaqan ay ummadi leedahay, dhaqan ay ummadi leedahay oo dhaafay qoladiisa ku dhaqmeen adduunyadu dhammaan qodobadiisoo dhan dhabtii loo aqoonsaday dastuur dhigatay Soomaali dhacdowguba weeyaan wuxuu dhigay awowgeene. Dhallinyarada waayeel waa inaanaan u duganaa. Dhaxalaan gaboobaynin oo yaalla gurigeenna, gundhatiya bilaawiya sufraar iyo weliba gaashaanka eebada gumaysigu ka jabo goorta rag ismaago, fidhi geeska laga taago iyo gorof wax lagu laalo, garayska iyo cabbaarkoo hablaha guudka laga saaro astaamaha u gaarkay ahayd Ciise abidkii. Astaamaha u gaarkay ahayd Ciise abidkii asalkiisa xeerkani haddaan qayb wax ka iftiiso odayada sameeyey in badan oolay danahooga abtirsiimo dheer buu la maray ururintiisiiye. Agab lagu qoraayo ma jirin qalin ilaalshaa uurkay ku kaydini jireen aabbayaasheen, marna kama ilduufayn halkuu eraygu taagnaayeen. Kolba kay ansixiyeen guddidu lama ilaawey. Mar walba qodob baa la ansixinaya, mar walba qodob. Qodobkii markii la ansixiyey haddana dastuurku markuu soo dhammaystiray dhammaan baa la ansixiyey. Marna kama ilduufayn. Kolba kay ansixiyeen guddidu lama ilaaweyne. Afti bay u qaadeen intuu dhaafin ereygii. Ereygu waa meeshaa koonaabanay ku jiraan halkaa intuuna xeerku dhaafin baa afti loo qaaday. Markii la isla gartay ee la saxeexay baa la sii daayey oo caaya u gaadhay dadkii. Afti bay u qaadeen intuu dhaafin ereygiiye ansaxay ku duugeen ragguu Ciise aaminay oo sidaasa haddeed lagu aqbalay oo la aaminay. Erayadu ka koobnaa haddaan qayb wax ka aftiiso: sare iyo indhalo, degelay kabaan la dhaafaynin, dhabtii aad u fiirsheen guddigii dhigaya xeerkeenna ku dhaqmeen dadkii loo dhigay dhaxalka loo reebay. Dhanka kalena diintiiyo sunnaha qodobo dhowraaya maantana adduunyada dhammaan uunka wada gaadhay oo loo aqoonsaday dastuur aayo badan reebay, Qaramada Midooba aqbalay oo aqoonsaday. Duneeska adduunyada ku jiray wuu anfici karin. Af kastaba inaa lagu qoray soo ansixiyeen, iskoollada inaa lagu dhigtay soo ansixiyeen, adduunyadu inay qaadatay soo ansixiyeen.
Alla waxaan u weydiinayaa Eebba naxariise. Aamiin ducada dhaha waxaa furan albaabkii.